Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaantiin waa idin salaamahayaa meel walbeeto adduunyada kaga sugantihiin. Waa waaska Duqbalow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa Matanaayeen, Xaasagore saaxiibkiis, Qarashow dariskiis, ku noolaa Uraa'unaa Garsee Kuusa Haajaaba ka jaallagti Macali Shuuriye Banaaweyn shantaaba qabaqoorey. Meel walbeeto aad ku sugantihiin, reer Nabad iyo Nolol, cadaladan hadday ku soo gaarta gacmaha Ilaahay kuma gooyo. Share garee, gaarsii page walba iyo meel walba ku tuur adoo maasan. Aad iyo aad naga guulaysan maayaan mooryaanta, naga guulaysan maayaan kuwa aaminsan Soomaaliya in dib loogu celiyo 20 sana hadda ka hor meeshay ka timid. Aad iyo aad musharaxiinta isku qabiilka ah ee aaminsan in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xabad iyo qori looga qaato kursiga naga guulaysan maayaan, ee aan isweyddiinin intay qabiil isu aruursadaan oy qabyaalad iyo qurun qori u qaataan dowladnimada Soomaaliyeed ku burburiyaan cidday xukumi doonaan aan ilaa hadda isweyddiinin, naga guulaysan maayaan. Soomaalinimadaa guulaysanayso, nabad iyo nolol baa guulaysanaysa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Nabad iyo nolol marka lagu leeyahayna ma aha shakhsi, qabiil, guruub gooniya ma aha. Nabad waa nabad oo Soomaaliya nabad hesho weeye. Nolol marka lagu leeyahayna waa in hooyada Soomaaliyeed ee deggan Hargeysa, ee deggan Kismaayo, ee deggan Garawe, ee deggan Muqdisho, ee deggan Baydhabo, ee deggan Baraawe, ee deggan Marko, ee deggan Garbaharey waa inay nolol heshaa weeye. Nabad iyo nolosha laguu sheegayo waa waxa ay Soomaaliya u baahan tahay weeye. Ma ihi qabiil hebel, kama soo jeeda reer hebel. Uma doonaya reerkanaga keliya inay nabad helaan, uma doonaya qoyska aan ka soo jeedo inay nolol helaan. Nabad iyo nolol Soomaali oo idilbaa u baahan. Yaa lagugu dirin nabadda, yaa lagu nacsiinin nolosha. Nolosha adduunyadaa ku nool, nabaddana waa midda shakhsi walba oo bili'aadan ah uu u baahan yahay. Nabad iyo nololna waxaa isku dhaarsada inay Soomaaliya u keenaan sida adduunyada kale ay u haystaan dhallinyaro Soomaaliyeed oo waxbartay oo isugu jira wiilal iyo gabdho, gabdho iyo wiilal isugu jiro, yaa waxay isu dhaarsadeen in qabiilka ku dheggan ee dhabarka kaga dheggan ee yidhaahdaan: "Uf qabiilow, hooyaday baa gaajaysan. Uf dagaalow, dadkaygaa nolol u baahan," inay yidhaahdaan. Nabad iyo nolol way guulaysanaysaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Qoraalka kor ku qora wuxuu leeyahay: haddii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laga guulaysto ama uu damco inuu xilkan wareejiyo, yuu ku wareejin doonaa? Cayayaankan yaacayo ee mooryaanta u badan ee siyaasadda garanaynin, ee Soomaaliya iyo Soomaalinimada aan garanaynin, horay baa loogu ciyaaray caawa, laakiin anaa idiin qarxinaya sirtana, dhegaysta. Haddii Soomaaliya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu wareejin doono oo uu muwaadin Soomaaliyeed ku wareejin doono, wuxuu ku wareejin doonaa wiilkii la soo dhisay, wiilkii la soo dhisay ee Soomaalinimada iyo nabad iyo nolol iyo dowladnimadan hadda lagu faanaya ee ciidankan iyo sirdoonka lagu faanaya dhisay yaa lagu wareejin doonaa. Dad badan waa qaldameen, waana qorsho loogu talagalay, loona diyaariyey, loona naqshadeeyey, loogu talagalay inay waddada raacaan. Weligood fahmi maayaan nabad iyo nolol iyo Farmaajo iyo siyaasadda nabad iyo nolol ee dejisa fahmi maayaan, weligoodna fahmi maayaan. Dhegaysta dalkaas. Haddiiba Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xilkan wareejinayo oo uu ku wareejin doono muwaadin Soomaaliyeed, ma kula tahay inay u noqon doono Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Jawaabtu waa maya. Ma kula tahay inuu ku wareejin doono Xasan Sheekh Maxamuud oo gabdhaheennii Soomaaliyeed u gudbiyey, ka gaday Sacuudi Carabiya? Jawaabtu waa maya. Ma kula tahay Sheekh Shariif oon ognahay gaalada inuu u sujuudo, asoo culummo ah oo sheekh ah oo kitaabka Qur-aanka dhabarka u saaraya, intuu iska dhigay naag gaale darteeda Salaama kitaabkiiyo diintii u dhigay iyo soomaalinimadii in lagu wareejin doono ma kula tahay? Jawaabtu waa maya. Ma kula tahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddiiba doorasho looga guulaysto, ilaan doorashuu geli doonaaye, number two-na anaa idiin sheegi doona hadda, wayna caddahay. Mucaaradka isku jifada ah, isku reerka ah, waa bilaabeen dagaalka already, laakiin ku guulaysan maayaan, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Xogtoodaan haynaa, sirtoodaan haynaa, waxa ay damacsan yihiin oo dhan baanu ognahay haddaanu nahay Nabad iyo Nolol. Soo dhowaada reer Nabad iyo Nolol, share gareeya cadaaladdan, gaarsiiya page walba. Anoo Duqbilowe intaa halka soo fariistay baan balaaya saa u afuufay. Wallaahi been maa, balaayaan saa u afuufay si aan waddada uga leexinno dalley, si aan waddada uga leexinno kuwa aaminsan qabyaaladda, si aan waddada uga leexinno kuwa aaminsan Soomaaliya inay dib ugu noqoto 20 sano horeeto. Dhegaysta, ma kula tahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu xilka madaxweynenimada dalka Soomaaliya oo uu 5 sano soo dhisay inuu ku wareejin doono Cabdikariin Guuleed, ood og tihiin xaafadda Galmudug ninka dhacay inuu yahay? Ma kula tahay mooryaantan jifa ahaanta aaminsan ee reerka ahaanta aaminsan ee qabyaaladda iyo qoriga aaminsan inuu soomaalinimada ku wareejin doono? Maya. Waxa waa laga horreeyaa, 100 sanaa laga horreeyaa, waxbaa saa loo dhex dhigtay. Laakiin caawa, caawa iyo saaka wax badan baad ogaan doontaan, waadna yaabi doontaan aad iyo aad. Duqbilow hadda ka hor waxaan xasuustaa 2020-kii halkan anoo live ku jiro inaan mooryaantan waddo aadiyey, waddo sax inaan aadiyey, kuwa qabyaaladda aaminsanna waddo sax aan aadiyey. Caawana waddo kale aan ku ridi doono yaan idin tusi doonaa ee dhegaysta aad iyo aad. Waa ugaaska Duqbilow ahaa. Soo dhowaada, share gareeya cadaaladdan, gaarsiiya page walba iyo meel walba ku tuura. Wacaya qofka uu ku wareejin doono Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waaba haddii ay qabyaalo tagto, waaba haddii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qaabkay hadda wax u wadaan hadday ku qasbaan oo ah qabyaaladda quruka unukaale Muqdisho, unukaale Muqdisho. Yaa soo dhisay Nabad iyo Nolol? Xaggay ka timid Nabad iyo Nolol? Aad iyo aad, Nabad iyo Nolol miyay tahay dad loo geli karo? Caawaad baran doontaan, saakaad baran doontaan. Hadalkayga dhagaha u dhiga, mooryaanay, hadalkayga dhagaha u fura, mooryaanay. Sidaan idiin jahwareerin jirnay ee waddooyinka khaldan idinku diri jirnay, caawa inaad waddo khaldan aadaan baan idin tusi doonaa. Inaad caawa afka qabsataan yaan idin tusi doonaa. Qaarkiin already buuq bay bilaabeen, laakiin loo joojin maayo. Qabyaaladda waddadeeda idinkaa furay, waa la idinla fuuli, siday tahay baana la idinla dul fuuli, oo kabaha intii loo dul fuulo waddada ayada ah yaa la idinkula socon. Soo dhowaada aad iyo aad. Waagaaska Duqbilow ahaa. Soomaaliya ma isweydiisay Rooble Lehelow, Rooble Lehelow sababta uu qabyaaladda saacaddan u bilaabay, sababta uu doorashadii dib ugu dhigaya miyaad isweydiisay? Sababta uu muranka u bilaabay miyaad isweydiisay? Shaki badan oo jiro, shaki badan oo uu qabo, shaki badan oo dhagaha looga shubay yuu arrintan u bilaabay. Laakiin caawa anaa idiin qarxinay. Ugaaska Duqbilow ah waa wargaleen. Anigu way caayaan, waxay doonaan bay iga sheegaan, laakiin waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed oo xaqiiqda iyo dhabta iyo reality-ga sida ay tahay, meesha ay taagan tahay dhigaan ahay. Dee dan kuwan Xaraash Qaran loo bixiyey ee dantooda ka shaqeeyo, ninka waxaan ahay u diiday inay seexdaan, inay nastaan, anoo taraagga saaran de, anoo Duqbilow, anoo taraaggan dhex fadhiyo, ninka u diiday baan ahay de. Aad iyo aad, ninka u diiday inay nastaan baan ahay de. Waana xaqiiqda dhabtoo jirta wey. Caawa waxaad ogaanaysaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo radiallaahu canhu, madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, wuuba soo noqon doonaa, madaxweynuu dalka ka noqon doonaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo. Laakiin haddii ay tagto inuu wareejiyo Oo xukunkan u wareejiyo, xagguu ku wareejin doonaa? Ismaysa weydiinin. Si yaroo easy baan ku gelin jirnay wax walba. Waddada aan doonno iyo meesha aan doonayno si yaroo easy baan ku gelinnaa. Kow iyo labaan idinka soo qaadana, dhegaysta. Nimanka mucaaradka hadda sheegto ee musharaxiinta isku reerka ah habeen iyo maalin bay dhawaaqayeen. Waxay lahaayeen doorashada ha la joojiyo, Rooble waa musuq maasuq, Rooble corruption weeye, doorashadu wado Baydhabaa looga shubtay, Galmudug baa looga shubtay bay lahaayeen. Saameen ma aysan lahayn. Dhegaysta, saameen ma aysan lahayn. Rooble tuug, annagoo inuu tuug yahay ana ogna, sababtaan u soo qaadanna ay tahay inuu yahay nin jilicsan de, inuu jilicsan yahay inaana ay tuska. Dhegaysta, markaan mar walba ku celcelinayo waa nin jilicsan aan idin leeyahay, waa tanee daawada. Fiiri videoga si u jilicsan yahay loo dafayo, fiiri. Waa nin jilicsan de. 100 jeer baan ku celceliyey inuu yahay nin jilicsan. Rooble la helow waa nin jilicsan oo saa loo dafaya de. Waana sababtaan u juusgaraysanna wey inuu qabyaaladiiste ka ugu xun Soomaaliya inuu yahay baan ogeyn. Waana sababta aan booskan u keennay weeye Rooble Helow, xaqiiqda dhabta ah. Laakiin hadda wuxuu taagan yahay markuu u ogaaday reality-ga, xukunka ha laygu wareejiyo, dowladdan afgabin, ciidamada ha laygu wareejiyo taagay. Ciidan cid ku wareejinaysa male. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilkan wuu wareejin maalmaha ka mide, laakiin yuu ku wareejin? Isweydii Soomaaliyow. Nabad iyo Nolol waa dhallinyaro, wiilal iyo gabdho leh oo isdhaarsada weeye. Aan isku waa kaartooyinka Nabad iyo Nolol ay isticmaasho weeye. Laakiin caawa waxaad ogaan doontaan xaqiiqda dhabta ah. Qaarkood way ogaadeen, muran bay bilaabeen. Waana sababta ina Maka Xasan uu u dagaalamaya weeye. Aad iyo aad Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa wareejin xilkan, waddadana waa laga leexin, mooryaantan waa la waali, sida ay tahay baa loo waali. Marnaba annagoo Nabad iyo Nolol leh nagu leexan mayso, nagu istaagi mayso, siday ayagu rabaana dhici mayso. Aad iyo aad Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilkan waa wareejin, wuxuuna ku wareejin doonaa wiil Soomaaliyeed u dhaartay dalkan, jecel dalkan, raba dalkan wanaaggiisa inuu hagaago. Aad iyo aad, aad iyo aad. Hadda ka hor, dhegaysta reer Nabadii Nolol, share gareeya cajaladdan. Xaqiiqday tagtay maanta, reality-gay taagan tahay. Message-kanna waa message loogu talagalay hooyooyinka Soomaaliyeed, aabbayaasha Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ee aaminsan Nabad iyo Nolol inaysan niyad jabin, aaminaanna qabyaaladii in laga tagay, waxaana in wax loo kariyey ay tahay, la rabo wakhtigay cuni lahaayeen in la gaaray, dabkana looga soo dejiyo oo saxamada loogu ruday inay wakhtigeeda taagan tahay inay ogaadaan. Aad iyo aad Nabad iyo Nolol, Nabad iyo Nolol fahmi maysaan, weligiinna dareemi maysaan, garanna maysaan meeshay u socoto. Aad iyo aad dhegaysta dalkan. Maalin dhaweyto markii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Damal Jadiid oo uu hoggaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud barbagaandada iyo beenta ay suuqa la yimaadeen, ina Makana uu dareemay oo uu fahmay markay mucaaradku saameyn yeelo waayeen uu ku yidhi dhawaaqa ee madaxweynaheenna dalka Soomaaliya si ay doorashada u socoto, meesha ay ku dhammaanaysana aan u ogaana aan doonayno, oo warqadda uu soo saaray ee iyagu saameyn yeelo waayeen oo uu yidhi war xukunkii baan hoos uga dhigay, ee isla kacday, ee isla dhawaaqday, ee yidhaahdeen afgembi baa dhacay, buuq baa dhacay, qayli baa dhacday, dalkii baa la afgembiyey. Meel hool bay isugu yimaadeen ayagoo reer ah, hoggaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud, hoggaaminaya ina Maka Xasan, hoggaaminaya Cabdikariin Guuleed, hoggaaminaya tuugo badan oo isku reer ah, aaminsanna qabiil iyo qori in la qaato. Laakiin rag baa ka maqnaa. Reer Nabad iyo Nolol ma is weydiisa raggii ka maqnaa? Rag baa ka maqnaaye, raggii ka maqnaa ragga ugu saamaynta weyn ma isweydiiseen?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan rabaa wax yar inaa idin fahansiiyo. Wallaahi inana beenhayn, waana xaqiiq. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xukunkan hadduu wareejinayo, wiil loo carbiyeeyey Nabad iyo Nolol baa ku wareegi doona. Wareeriyey, ogaado, xogtooda soo gudbinaya. Last bay maraysaa. Hal maalin baa kaalay maalintay kulmayaan inay dawakhaanna. Waa message-ka aniga aan gudbinayo, meel fogna waa ka yimid ee dhegaysta. Aad iyo aad, meel fog message-kan waa ka yimid ee dhegaysta. Rag baa maalin dhoweeta meeshii la isugu yimid ee Xasan Guurguurta afka uu furtay ee uu yidhi: "Reerka nagow, weerar baana lagu soo qaaday." Lehelow baa la weeraray. Lehelow muxuu la ooyayaa? Muxuu derbiyada madaxa ugu qaraacayaa? Muxuu Kenya u tegayaa? Muxuu dareemayaa inuusan ahayn nin lagu kalsoonayn? Lehelow muxuu kolba Jabuuti u tegayaa? Muxuu u dhawaaqayaa? Muxuu ciidamada doonaya inuu faraha ula galo? Muxuu 30 jir 30 milyan haysto u keenay wasiirada? Muxuu isugu dayayaa mar walbeeto in magaraysaaye hay-adaha dastuuriga ah ee dhisan uu faraha ula galo? Wax buu og yahay. Anaa hadda caawa idiin qarxinay. Madaxweynaha soo socdo ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xilka ku wareejin doono waa wiil la garanayo, waa wiil ay Nabad iyo Nolol og yihiin, waa wiil ay la socdaan, waa wiil ay aad ula socdaan. Qaarkood shaki baa ku jiro. Maalintai arrinta dhacda xataa shaki baa ka galay. Aad iyo aad, laandheera laandheera dhalay oo Nabad iyo Nolol ku abtirsado. Yaa dhisay Nabad Nolol? Isweydiiye bal. Nabad iyo Nolol iyo heerkanay soo gaarto yaa sameeyey? Yaa create gareeyey? Waxaan wax ay fahmi karaan ma ah. Weligoodna fahmi maayaan, weligoodna dareemi maayaan Nabad iyo Nolol meesha u socoto. Aad iyo aad, waa dabaqdeen baan u malaynaya. Duqbilow caawo dhan wuxuu leeyahay Nabad iyo Nolol haddii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu xilkan uu wareejinayo, yuu ku wareejin doonaa? Ma Shariif buu ku wareejin doonaa? Ma Xasan Gurgurtuu ku wareejin doonaa? Ma ina Maka Xasan oo tuug ah oo qabiilista, in adeerkay taageera, in adeerkay taageera ku hayo ayuu ku wareejin doonaa? Adeerow, maya. Waxaasoo dhan waxba kama jiraan, waxaas oo dhan waxba kama jiraan. Dhegaysta bal hal mare cajaladan ila daabada bal, idinkoo raali ah. Madaxweyne Farmaajo iyo aniga asoo ku haya, dhegaysta. Madaxweynaha soo socdo ee dalka Soomaaliya madaxweyne ka noqon doono haddiiba uu Farmaajo uu ka tago, ila dhegaysto, ila daawada. Laandheere laandheere dhalo oo loo tarbiyey.
Waxaan samaynay wax la yidhaahdo waa maxay waxa ugu horeeya oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ku waajiba? Waxaan garanay inay tahay marka hore inta annagu aanan dalka wax u qaban inaanan dalka dhibaatayn. Macnaheedu waxay tahay anigii madaxweynuhu inaan jeexanno siyaasad ah inaan aniga isagu ka madax bannaan nahay musuq maasuqa, ka madax bannaan nahay qabyaaladda iyo ninjeclaysiga, ka madax bannaan nahay in shisheeyana iibsan karaan noona sheegi karaan go'aanka aan dalkeenna u gaarayno, ka madax bannaan nahay in milyan ama laba ama saddex ama boqolaal milyan nala ku doorsiin karo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo mustaqbalka dhallinyarada soo koraysa.
Waxba caawa dhan waa idinka qarqarayay, laakiin xaqiiqda dhabta ah baan caawa idiin sheegaya. Dhegaysta, waxaan rabaa hooyooyinka Soomaaliyeed iyo reer Nabad iyo Nolol inay runta ogaadaan, xaqiiqdana ogaadaan. Waxa wax lagu tashaday oo mar hore laga baaraan daga weeye, laakiin caawana runtaa sheegayna. Carwakaasi qabyaalad ha u beddelaan, ha beddelaan oo dhinac kale ha u beddelaan. Haddiiba Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo uu xil wareejinayo, ninkii Nabad iyo Nolol dhisay ee dhisay de waa Xasan Cali Kheyre. Xasan Cali Kheyrna ku wareejinaynaa haddiiba qabyaalad ay tagto weeye. Haddiiba ay qabyaalad tagto, oy qabyaalad tagto, Xasan Cali Kheyre ayaa ku wareejinaynaa. Xasan Cali Kheyre waa loo diray raggan markay qabyaaladda ka bixi waayeen, markay qurub ka bixi waayeen, markay xumaatada ka bixi waayeen. Xasan Cali Kheyre oon xil ka tagin, anoo Duqbilow eh, xogtanoo og baa anoo Duqbilow makarafoon ahaan idinku sheegay de. Caawana waxaan idiin sheegayaa, haddiiba Farmaajo mudane radiallaahu canhu, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu xilka ka tegayo oo madaxweynenimada Soomaaliya uu wareejinayo, Wiilka lagu aaminayo inuu yahay Xasan Cali Kheyre. Caawa anaa idiin sheegaya dee, dhegaysta, ku bishaarayso. Lafweyn kama dhalan dheh, tugyo tuugu dhalay. Lafweyn kama dhalan dheh, mooryaanyahow mooryaan ku dhalay dheh. Bal caawo lehelo wuxuu la karkarayo ee uu la oonayo sirtan buu og yahay dee. Lama doonaynin inay arrinta bannaanka u soo baxdo, laakiin caawa anaa idinla wadaagayee ka warrama. Caawa anaa idiin soo bandhigayee ka warrama. Madaxweynaha Farmaajo beddeli doono waa wiilkii dhisay Nabad iyo Nolol, waa wiilkii create gareeyey Nabad iyo Nolol, waa wiilkii sameeyey Soomaalidan cusub eed maqlaysaan. Asaa ku dhawaaqay Soomaalida cusub. Dhegaysta mar. Aad iyo aad Soomaalida cusub Rooble Kheyrre sameeyey, Xasan Cali Kheyre. 100 jeer anoo live ku jiro oo Rooble ka hadlaya waad aragteen, daano afkayga khaldayo ila de Xasan Cali Kheyre waa ninkii Nabad iyo Nolol sameeye wey. Kaartaa loo diray, kaartaa loo adeegsaday. Anigu ti detailka dhex geli maayo, detailka asaga ah dhex geli maayo, laakiin reer Nabad iyo Nolol messagekan idinku socdaa. Mooryaantu hadda wakhaan oo caawa ha weeraraan Kheyrre hadday doonaan, laakiin Rooble, ninka la yidhaahda Kheyrre, waa sababta Rooble caawa uu la karkarayo, waa sababta Rooble doorashada dib ugu dhigayo, waa sababta Rooble qabiil u kacsanayo. Wuxuu og yahay haddiiba Farmaajo dood badan la geliyo wuuba soo noqon insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, waana ra'iisul wasaaraha ku soo noqon doona. Hadalkayga qoro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magac Ilaah baan ku dhaarnayaa, laba mid bay tegaysaa: ama madaxweynaha Soomaaliya waxaa noqonayo Xasan Cali Kheyre oo Nabad iyo Nolol sameeyey, ciidamadan dhisay, asaa reform ku sameeyey ciidamadan qaranka Soomaaliya. Dhegayse, markuu ciidamada uu ra'iisul wasaaraha naga Xasan Cali Kheyre uu sameynayey, dagaalka iyo buuqa u galay waad og tihiin. Ciidamada in la kala furfuro Kheyre waa macnaa waa ka dhintaa. Asaa madaxweyne noqonoo chief of commander noqon, ama madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo soo noqono ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Wallaahi magac Ilaah baan ku dhaaranayaa, Xasan Cali Kheyre ra'iisul wasaare dib ugu soo noqon. Waa kaar mar hore annaga aan ugu talgalno diyaarna wey, waana sababta mooryaantu haddu ay la dagaalamayso. Anigu intaa yar ee sirtaan sii daynayaa, inaad social media gashan waa ugu talgal. Xasan Cali Kheyre laba mid weeye: ama madaxweynaha soo socda weeye oo uu noqon doono insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, ee Farmaajo uu ku wareejiyo chief of commanderka, waana ninkii ciidamadan dhisa weeye. Second, madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo la doorano, doorasho xor iyo xalaal ah oo nabad ku dhacda ayaa dhacayso. Waa hadday qabiil tagto, waa Rooble, waa Khayre hadday qabiil tagto. Hadday doorasho dhacdo oo dagaal laga baaqsado, buuq uusan dhicinna, madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo soo noqonayo insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdana, ra'iisul wasaare waa Xasan Cali Khayre. Ma isweydiisay sababta ku iskabtigareeyey intii Baydhaba la tagay? Isweydii Soomaaliyow, isweydii reer Nabad inallow. Waa la idin waalay. Aniga naftarkayga waa idin waalay. Macnaha Roob Kheer roo jooga Dhuusamareeb yaa campaign baa dhacay, xilkaa laga qaaday daqiiqado kadib. Anoo og, anoo og, anoo og, aad iyo aad. Anigana waxaan ku tufo, Rooblana uu dhinac kal, Kheerana dhinac kale nooga soo tufo. Kheerra waa Nabad iyo Nolol ninkii sameeye weeye. Aad iyo aad. Anigu intaa detail sii geli maayo. Intaasaan caawa mooryaanta uga tegayaa. Laba midun bay tegaysaa: hadday qabiil tagto, madaxweyne waxaa ii noqon doono Khayr. Hadday daacad iyo codkii la dhigo oon dagaal uusan dhicine mooryaanta qaadin, waana sababta hadda la buuqayso ee la dhawaaqayso ee Rooble uu la karkarayo, wuu og yahay, because Rooblu wuxuu ka arkay daaqad asoo filada ma gelaya detailkaas. Waxyaabuu arkay daaqadda ka arkay, waana sababta ku kalifaysa inuu khiyaanada galo. Reer Nabad iyo Nolol, Nabad iyo Nolol dhiman mayso. Next 20 years Nabad iyo Nolol way taagnaan doontaa insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Hadalkayga meel ku qorto. Weligay hadal aan dhahay anoo Duqbilowe been ma noqon. Caawa waxaan kuu sheego berri waa dhacayaan.